Nabiyina Maxamed. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waa darsigeenni mukhtasaru saxiixi Albukhaari, waana darsigii 19aad. Facan Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: intalaqa, waxaa dhaqaaqay, nafarun, koox, min asxaabi nabiy sal ly slam. Nafar waa inagii sheegnay, waa cadad 3 ilaa iyo 9 ah, laakiin halkan loogama jeedee, koox baa loo jeedaa. 30 nin bay ahaayeen. Waxay u dhaqaaqeenna jihaad buu ahaa. Fii safratin, safar, saafaruuhaa, ay safreen. Waxay u safreen liajli jihaad. Xataa nasaluu, ilaa ay ku degeen, calaa xayin, jilib ama qabiil, min axyaa'i alcarabi, qabaa'ishii carbeeda, oo qabiil kastaa meel buu degi jiray. Halkaa uu degaa xay la odhan jiray. Markii dambena qabiilkunbaaba loo bixiyey. Fastadaafuuhum, waxay ka codsadeen diyaafad iyo martisooriyo. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, yada in la yada labaad in la shado way soo aroortay, an yudayifuuhum, inay marti sooraan. Waxaa kaloo soo aroortay in la khafiifiyo, an yudiifuuhum. Labadu waa saxan yihin, labada goorna ya-da hore way dambaysantay, an yudiifuuhum, inay marti sooraan. Waxaa kaloo soo aroortay an yuqruuhum, alqira iyana waa la midun, alqira waa martisooriyo. Faludiqa, waa awliye Ilaahay oo jihaad u socda oo habeenkii qadoodi lagu seexiyeye. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu dalika alxay, jilibkii halkaa deganaa odaygoodii, nabadoonkoodii baa la qaniinay, caaqilkoodii. Ludiqa marka daal laga dhigo bilaa xaraka ah, haynna loo isticmaalo, waa wixii sun leh, maska, goodaadada, dibqallooca, waxyaalahaasaa loo isticmaalaa. Ludica haddii la isticmaalo daal dhibicle laga sameeyo, ludica, caynna laga dhigo, waa dabka yare jac qofka lagu siiyo ayaa ludica la odhanaya. Kitaabkiinu wuxuu idinku macneeyey lasaca, waa khada xagga luqada. Lascigu waxa weeye waa kaneecada iyo shinnida iyo wixii noocaya yaryar ayaa lasaca loo isticmaalaa, oo innagu waa qaniiyo waxaynu, laakiin luqa carabiya shay kastoo ku qaniinaa erey gaar uu leeyahy. Ludiqa, waa la qaniinay, sayidu dalika alxay. Fasacaw lahu, waxay ugu dadaaleen, bikulli shayin, wax waloo loo qaban la, laa yanfacuhu shay, waxba uu ka tari waaye. Waa ummad dhaqan lehe, siday ku dawayn jireen bay yeeleen. Waxaan Ilaahay baa soo diray, awliye Ilaahay baa la dulmay, waxba dawoobi maayo ilaa dariiqii saxda in la maro. Faqaala bacduhum, barh baa waxay yidhaahdeen reerkii: low ataytum, haddaa u tegi laydeen, haaulaa'i rahd. Alrahd iyo annafar waa isku macne, waa koox, aladiina nasaluu, soo degay, lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna cinda bacdihim shay, waa nimankayna soo agdegay inay waxayaan baa laga yaabaaye, ma u tagtaan? Faatowhum, waa u tegeen. Faqaaluu: yaa ayuha arahdu, ina sayidanaa ludiq wa sacaynaa lahu bikulli shay, wax walba waa ugu dadaalnay, laa yanfacu, waxba tari waa. Fahal cinda axadin minkum, mid idinka idinka mid ma hayaa, min shayin, wuxuun lagu daweeyo? Faqaala bacduhum, barhkood baa yidhi: nacam haa, wallaahi inii la arqi. Bacdigaa ma taqaanaa? Waa raawiga xadiiska warinaya, isqarinaya si aan ammaan u noqonin, oo Abi Saciid Alkhudri. Walaakin ha yeeshee, wallaahi laqad istadafnaakum, marti baan idinka codsannay, falam tudayifuuna, famaa ana, ma ihi, biraaqin lakum, mid idinku tufaya, xataa tajcaluu lanaa jucla, mushqaayad, jucul, xataa tajcaluu, noo samaysaan, lana annaga, juclan, mushqaayad. Fasaalaxuun, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin, xayn, min alghanami, adhiya. Riwaayada saxdii waxay sheegaysaa 30 neefoo adhiya, 30 neefoo adhiya ayay kula heshiiyeen. Fandalaqa, waa dhaqaaqay, yatfilu, wuxuu ku tufayaa, calayhi, isaga, wa yaqra'u, wuxuu akhriyayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Riwaayadda kale faahfaahsan waxay leedahay: saddex goor baan ku akhriyey faatixada, mar walba markaan dhammeeyo candhuuf iyo hawo wada socota ayaan ku tufaayey. Fakaannamaa, waxaad mooddaa ninkii, nushida, in laga furay, min ciqaalin, dabar, wuu istaagay markiiba saddex jeer markii lagu tufay. Fandalaqa, waa dhaqaaqay, yamshi, waabu soconaya, wamaa bihi, kuma sugnaa, qalabatun, wax xanuuna. Qalaba, qalabada waxaa la idhahdaa xumadda, qofku isla rogrogo, taqallub buu samaynaya, xumad yariba ma hayso. Qaala wuxuu uhi: fa awfowhum, way siiyeen.
Niman may noqonin dhoqorjaaye, way siiyeen juclahum, mushqaayadii alladii saalaxuuhum calayh. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Qur-aanku waa shifaa, xataa kaafirka muctadiga ah ee qaldamay ayuu dawowye. Innagoo islaamna muxuu dawo inoogu noqon waaye? Ibnu Qayim baa sheego, wuxuu yidhi ka lagu tufayaa ma aaminsana, ka ku tufayaa ma aaminsana. Ya wuxuu aaminsan yahay bal ku tijaabi, bal inuu ku khafiifo, bal inta farmasiyada la furayo, inta digtoorka loo geynayo, inta Adiis loo qaadayo. Qur-aankiiba muxuu noqday dawo ku meel gaadha. Laakiin hadduu aaminsan yahay Ilaahay baa ku bogsiinaya. Walihaada qofku markuu meelaha marayo keligii yahay, weliba culimmadeennii hore iyo cidluu maraya, waxbaa la mooday, si cajiibuu Ilahay u baryayaa, waxa laga yaaba Ilahay markiiba birix kaga siiyo. Adigu laakiin halkaan lagaa kaxiyo masaajidka ku soo yaro tuf, maxaad u socotaa? Ha ka khafiifa xanuunku ya. Haddaad la iman lahayd iimaan iyo rumaysnaan 100%, isna uu rumaysan yahay ka lagu akhriyaya, laakiin ka lagu akhriyaya shardi maaha. Waayo kan iminka lagu akhriyayey ma muumin buu ahaa? Hee, ma ahayn, kaafir buu ahaa. Adigay qadiyaddu ku fadhidaa. Marka waxna waa lagu qaadan karaa. Bal digtoorka ugu cajiibsan waa kan, 30 neef buu qaatay hal mar. Ya 30 neef oo adhi maxay noqonayaan? Dimi $100 lagu dhufto, ya $3,000 buu ku daaweeyey. Waxaa ka sii cajiibsanaa ninka la yidhahdo Culaaqata ibnu Saxaar, uu warinaya Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Culaaqata ibnu Saxaar muumin buu ahaa, Madiine ka tegey, meel dhexaa lagu qabtay niman gaalii, nin waalan oo halalaysanaya ayay ku yidhahdeen ninka noogu akhri. Xaggaad ka timi? Madiina. Ma ninka wanaagsanaa baad soo aragtay? Haa, waa noogu akhri. Waan idinku akhriyayaaye xoolay diyaariya. 100 neef oo adhiyaa loo diyaariyey. Isagu laakiin saddex subax buu ku akhriyey, saddex subax, subax walbana faatixadun buu ku akhriyey. Birix ninka waa dhaqaaji, 100kii buu soo duubay, tiro adhiya nebigu u keenay. Nebigu wuxu uhi khudha falacamrii man akala ruqyata baatilin faqad akalta biruqyati xaq. Cid badan baa ku cuntay ruqyo baatile, aduu waxaad ku cuntay ruqyo xaqee, waa ku kaa. Faqaala bacduhum, saxaabadii waxay idhahdeen iqsimuu, qaybiya. Faqaala aladii Raqa, saxaabigii tufay baa yidhi laa tafcaluu, ha qaybinina, xataa naatiya rasuula Allah sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka u tegayno, fanadkura lahu aladii kaan, wixii dhacay u sheegayno, fanandura aan eegno maa ya'murunaa, wuxuuna amro. Waa xalaal mirad. War waxaan waan iska galay, kitaabu ma hayee, aan nebiga la sugno, oo hadday sax noqotona aan qaybsanno, hadday sax noqon weydana siduu ku taliya aan yeelno. Faqadimuu, waa u yimaadeen calaa rasuuli lah sal ly slam, fadakaruu lahu, waa u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi wamaa yudrika. Su-aashaasi waa tacajub iyo madiix. Maxaa ku ogeysiiyey annahaa ruqya, inay tahay tufniin? Uma qaala wuxuu yidhi qad asabtum, waa asiibteen, iqsimuu, qaybsada, wadribuu lii, ii geliya, macakum, maciinna, sahman, qorina igu dara. Qaybsigaa qaybsanaysaan qorina aniga igu dara. Fadaxika nabiyu, nebigu waa qoslay. Maxaa ku ogeysiiyey buu yidhi, waa asiibteen buu yidhi, igu dara. Afarta arrimoodba maxay xoojinayaan? Inay xalaal tahay. Hadduu nebigu odhan ordoo qaybsada, way shakiilaaye. Markuu yidhaa anigana igu dara, inay xalaal daba go'an tahay oo waxba ku sii ahayn ayay dareemayaan. Wa can Sacab ibnu Jathaama radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, ma ina buu idiin qoraya? Ina rasuulallah ma idiin qoraya? Ya ina waa khata wey, canna wey. Can kol haddii la yidhi anna wey, hadal ma soo horreynin. Ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa qaala yidhi laa ximaa, seera ma jiraan, ilaa lilaahi, ay laa ximaa mashruuca, seero sharci ah oo la ilaaliyaa ma jiraan, ilaa lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane, sala allahu caleyh wasalam. Carabi waxay samayn jireen ninka boqorka ah ama suldaanka ah ama maalqabeenka ah ee reerka fiican ka dhashay, ay buu kaxaysanayaa, aygaa wuxuu saarayaa buur, ragna wuu dirayaa fardoolayaala afarta baynajaho cida ayga halka laga maqlo ayuu calaamadinaya. Halkaa cidima daaqi kartuu odhanaya, cadya cariyaa u soo dhowaan karaa.
Saa laga leexanayaa, waa hebel seerihiisiiyo ka fogaada. Ninka seeraha galana isagii neefkiisa wuu dilaya. Reeraha qaar 20 sane isdilayay, seeraha ay hali soo gashay oo hashii leeb lagu dhuftay oo caaniya dhiiggii ay isku darsameen ayaa ninkii lagu dilay. Isagiina waa la soo warro, waa la dilay. 20 sane isku dilayeen. Seero waa daaq. Marka xadiiskan wuxuu soo afjarayaa waxa seeraha la ydhaa, nin iska xidha doog iyo daaqa iska xidha. Nebigu wuxuu yidhi: laa xima ila lilaah. Ilaahay seerihiisu waa kuwaa laynoo sheegaye, waa wuxuu xarimay. Wax alla wixii Ilaahay diiday waa xima Allahi, halkaa inoo dhig. Maxaa soo hadhay? Xima rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu intuu noolaa meel keliyuu seera ka dhigay, meel la ydhaha Arrabada. Arrabada wuxuu uga dhigay geela sakada ah iyo khaniimada iyo kharaajka geelaa dowladda islaamku leedahay waa meelay daaqaan. Abubakar muu samayn, Cumar baa isna ballaadhiyey, Cusmaanna waa ballaadhiyey. Dowladda islaamku dhulkeeda way kala xidhxidhi kartaa. Dhulkaa waa seero, waxaan idinka idinna idinka lama soo geli karo, xilli loogu talagalaa samayn karaa, ama waxaa loo xidhi karaa xoolaha dowladdu ay leedahay hadday xoolo leedahay, sidii berigaasoo kale geela sadaqadda inta la qaybinayo waa la haynaya, waa la naaxinaya. Kuwa kharaajka ee la soo qaado iyagana waa sidaas si leeg. Fardaha lagu duulo ee dowladda islaamka xoogga u ah meelay daaqan bay u baahan yihiin. Laakiin waxaanaynu seerannay innagu seeraha nidhaa aynu beeranno ooda lagu oodaayo sharci maaha, diinna maaha. Maxaa yeelay waxba kama qabanin. Wax alla waxaad ummaddaa kaga duwan tahay, geed baad soo garaacday, geed kalena waad ku ilaalisay. Haddaad wax ka beerto waad milkiday, haddaad ceel ka qoday iyo barkad iyo balli waad milkiday, bina haddaad ka dhisto waad milkiday. Laakiin si kaleod ku milkiyeysaa, geed soo goo. Iminka dhirtaa waa la kala camaasaa, geedkaa laga bilaabo anaa leh ilaa iyo geedka ama buurta. Waxa inta cagaf la mariyo in ummadda la maseeyo oo xooluhu ay targaafaan oo ay daaqaan bay ahayd. Laakiin dee waxaasaa inagu yimi, hadhowna kii baa la kala iibsanaya oo la isku dilaya oo la kala dhexlaya. Marka nin baa maalin iyadoo hawlka lagala hadlayo dhul baa la lahaa bixi. Nin baa wuxuu ku yidhi waalidkiina wuxuu waqafo waa caynkan isu yidhi, sheekh maxaan ugu waqafnaa? Baadil baabanu ku haysanaa, waxaan waan iska qabsa managa. Marka kawaaninayee leh waqafo aabbaha wuxu bixi iyo kan waxaa cilmi badan kan, waayo wuxuu leeyahy waxaan waanu buurahan iska sheeganay, annagii baaba qalad ku jirnay. Waana runtii, xalla wuxuu buurtaa ka qabtay ma jiro, gar ilaa gar buu yidhi anaa leh, iska sheegtay. Hadhow markay iibiyaanna way ku kululaadaan, isku wada qabsadaan, balsoo eega meelahan kuleel iyo dhibaata ka haysata. Marka waxa dhulka lagu milkiyaa waxa la dhaha ixyaa ulmawaat. Ixyaa ulmawaat waa maxay? Dhulka in la nooleeyo, wax laga qabto, tacab la geliyo, kaasaa lagu milkiyaa. Facan Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Abi Dar: kuntu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan la socday. Falamaa absara, markuu arkay, yacni Uxudan, buurta Uxud, buur weyn oo kala dadambaysa waqooyiga Madiina ah, qaala wuxuu uhi: maa uxibu, ma jecli, an yuxawala lii, in lay bedelo, dahaban, dahab, oo yamkusu nagaada, cindii agtayda, minhu dahabkaa, diinaaru, hal diinaar, fowqa alaain, 3 maalmood aanay ila gaadhin, ilaa diinaara diinaar ursidu waan u kaydiyo, lidaynin, dayn mooyaane. Nebigu wuxuu la socday Abudar Alkhifaari. Buurtii weyneed baa ka soo horbaxday. Buurtani taariikh bay leedoo dee qaswatu Uxud bay leedahay. Nebigu waa buurta uu yidhi: jabalun yuxibunaa wa nuxibuh. Buuruhu inay wax jeclaan karaan oo ay idraak leeyihiin ayaa laga qaataa. Waa buurtay fuuleen isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ee nebigu yidhi: uhbut Uxud, intay dhaqdhaqaaqday, fa inamaa calayka nabiyu, nebi baa ku saaran, wa sidiiqun, sidiiq baa ku saaran, wa shahiidaan, iyo laba shahiid. Markaa may shahiideen? Way noolaayeen, laakiin maxay ogaadeen? Inay shahiidi doonaan. Oo buur cajiiba wey. Buurtii markay ka soo baxday buu nebigu yidhi: ma jecli buurtaa Uxud oo dahaba in lay bedelo, an yuxawala, an yusayara, in loo bedelo dahab, oo dabeetana agtayda uu yaallo 3 cisho wax ka badan. Macnaha nebigu wuxuu leeyahay haddii buurtaa loo bedeli lahaa dahab, 3 maalmood iguma gaadheen. Diinaar daynaan u kaydiyey oo ninkii igu lahaa maqanyey oon la sugaya mooyaane, shilin kale iguma gaadheen. Waana dabeecaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caajilada waxba kumuu falayne, aajiladaa ku weynayd. Waa inagii sheegnay Masaajidka in la soo tuulay dahab oo raggu guranayeen, xantoobsada nin walba laha guro intaad doonayso, saasay ka ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alakhariina hum alaqaluuna. Ina alakhariina, kuwa badan, ay maalan, maalkoodu badan yay, hum alaqaluuna, waa kuwa yar, hawaaban, xagga abaalka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. U fiirso, kuwa maanta maalka badani aakhire iyaga abaal yar waa laga soo reebi doonaa, ilaa man mid mooyaane qaala yidhi bilmaali, maalkii, haakada wahaakada, wa ashaara, wuu ishaaray Abu Shihaab, bayna yadayhi, xagga hore, wa can yamiinihi wa can shimaalih, saddexda dhinacba. Riwaayaadka Bayhaqi oo kale ta afraadna way ku daraysaa, xagga dambena u tuuray. Macnaha dadka xoolaha badani kaa sidaa u farraqay cidi gaadhi mayso, cidima gaadhiso. Jannadiiba darajooyin buu ayuu gaadhay. Waa inagii soo marnay fuqaradii muhaajiriinta oo leh: yaa Rasuul Allah, boodhkana lagu qaso, waana laga dheereeyeyo, arrimo badan oo dhaqaalo u baahan ayaa saxaabadii maalqabeenka ahayd ay sameeyaan, annaguna ma samayn karno. Laakiin ninka bahasha ururiya ee tiradeedun tiriya, alladii jamaca maalan wacaddada, kaa iska tirinaya sugaya, waa kuwa aakhire abaalkoodu yaryay, waa kuwa 500 oo sano ka dambaynaya kuwa jannada galay. 500 oo sano xataa hadday galaan, 500 oo sanoy ka dambaynayaan. Marka qofka Ilaahay maal siiyaa waa inuu noqdaa kuwa dhan walba u bixinaya, kaga farxinaya dadka jilicsan. Wa qaliilun maa hum, wa qaliilun maa, in yar oo yarbaa, hum iyagu yihiin. Markaa maada mawsuulad ka dhigi. Wa qaliilun maa, in yar oo yarbay, hum iyagu yihiin. Qolada afarta dhinacba u daadinaya ama saddex dhinacba u tuuraya way yaryihiin. Yaa badan? Kuwa subasalaaxaya ee intaasaan maraya iyo hebel baan gaadhaya iyo hebel istoobadiisa ii baxaya iyo miisaaniyadeedu intaasoo milyan bay mar, milyaneer baan waxaasuu. Marka adduunyada hadhow marka soo dhintay maxaa la odhanaya? Atarakta addunya am iddunya tarakatka? Maadaa adduunkii ka yimi si adduunkaa kaa yimi? Miyaanaa ka yimi? Wax ma soo qaadatay? Maxaan soo qaataa? Cidun buu ururinaya, ciddaasina abaal iyo ajartoonoo ma qabto. Wa qaala wuxuu yidhi: makaanaka. Maxaa lagu nasbiyey? Ficil baa lagu nasbinayaa. Ilzam makaanaka, halkaaga joog, xataa aatiika, ilaan ku imaado. Wataqadama, waa dhaqaaqay, hayra baciidin, isagoo fogaan. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod. Fa aradtu, waxaan damcay, an aatiyahu, inaan u tago, oo saxaabadu gaadh bay ahaayeen, nebiga gaadh bay ka hayeen, bilaa cid heshay, bilaa wax la yeelayaa. Sawdkii wuu shakiyey. Uma dakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, qowlkuu yidhi: makaanaka xataa aatiik. Falamaa jaa, markuu yimi, qultu: yaa rasuula Allah, alladii samictu, wixii aan maqlaayay, aw qaala wuxuu yidhi: asawtu aladii samictu, ay maa huwa, muxuu yahy? Qaala wuxuu uhi: wahal samicta, miyaad maqlaysay? Qultu: nacam. Qaala wuxuu uhi: ataanii Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa yimi. Faqaala wuxuu uhi: man maata, kii dhintaa, ee min ummatika, ummadaada ah, ee laa yushriku billaahi, aan u shariig yeelin Ilaahay, shay-an, waxbaba, cidnaba raacinayn, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Qultu, waxaan ku idhi, Jibriil baan ku idhi: wain facala kada wa kada, hadduu saa sameeyo, hadduu saa sameeyo? Qaala: nacam. Marka qultudaa hore waxay u badan yihiin culimmada xadiisku in nebigu ku yidhi Jibriil: wain facala kada wa kada. Weliba riwaayad maxay ahayd? Wain zanaa wain saraq, ma hadduu sinaysto oo waxna xado? Suu yidhi: nacam, haa. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, Abudar wey. Abudar baa nebiga ku yidhi oo ninkaa tawxiidka ku dhintay, wain zanaa, hadduu sinaystay, oo wain saraqa, hadduu xaday? Qaala: nacam, haa. Kay doonta ha noqote ee waa bishaaro weyn, bishaaro weyn weeye. Bishaaradaasina ummaddanay u ahaatay. Qofku hadduu ku dhintay isagoo ahlu tawxiid ah oo shirki ka badbaaday, waa tawaajibinaysa in ducaadda iyo culimmadu ay ummadda shirkiga u bayaaniyaan. Maxaa dhici karaa qofku inuu shirki ku cibaadaysto oo shirki ku wardiyo oo isleeyahay waad wardiyeysaa oo Allaad u dhowaanaysaa? Waa in laga jaahil saaraa. Tawxiidka waa in lagu dadaalaa. Qofku hadduu isagoo muwaxida kuu dhinto, wuu badbaaday. Xataa hadduu jahannamo soo maro, wuu badbaaday. Laakiin hadduu shirki ku dhinto, Ilaahay mana dhaafo, jannana waa ka xarimay. Tani waxay tilmaamaysaa sinada iyo tuugada iyo khiyaanada iyo xanta iyo waxan waa macaasi, gaalnimo maaha.
Macaasidana Ilaahay raxiimka ahabaa nool. Ilaahay markuu doonana wuu kugu qaadi oo waa kaa jari, marar badanna wuu ku dhaafi, laakiin shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Marka xadiiskani dhinacyo badan buu tilmaamaya, waana xadiiska qiimaha badan, xadiisi Abi Dar. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu, Aba Saciid, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: iyaakum, idinkaan idiin digaya, iyo waljuluusa, fadhiga, cala turuqaati, dariiqyada la fadhiisto. Idinka iyo dariiqyada la fadhiisto ayaan idinka digayaa. Macnaha waa taxdiir, waa ha u dhowaanina. Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa lanaa, ma lihin, buddun, maaran, waxaan ku maaranno ma lihin, maba ka maaranno. Innamaa hiya majaalisunaa, waa goobo fadhigayagiyo, nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysannaa, waa isku waraysannaa, xal adduunya la ku kala qaataa. Halkaa saxaabadu dabeecadu may lahaan jirin wax nebigu diiday inay hadal ka soo celiyaan. Waxaa muuqatay qaabku u diidayay bay fahmeen inuu yahay qaab aan xoogganayn, inuu yahay nahyu tansiih wa irshaad. Oo iminka haddii lagu dhaho waxa ma iska daysid iyo waxa iska daa, isku dhadhan ba keebaa xooggan? Iska daa waa xooggantay. Taa may hadal ka keeneen. Ee markuu nebigu saan u dhigay waxay fahmeen inaan nahyigu sii ridnayn. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ma annagaa ka maaranna? Dhinac kale waxay ogaadeen ashyaada la diidaa waa laba: mid sidiisaa loo diidaa, midna waxaa loo diidaa wuxuu soo jiidayo. Iminka shirkiga sidiisaa loo diiday, dilka sidiisaa loo diiday, zinada sideedaa loo diiday, tuugada sideedaa loo diiday. Waxaa la idhaha muxaramaat daatiya, ma hagaagaanba iyagu ma sax. Laakiin eegmada dumar ha eegin baa lagu yidhi, soo ma ha la gaar noqonin baa lagu yidhi, allahuma salli ala Maxamed, ha isdhex gelinaa la yidhi. Dee isha waxba kaga goyn maysid. Muxaram lidaatii maaha ee waa maxay? Muxaram limaa yajuruhu, waa wuxuu jiidayaa laga baqanayaayo albaabkaa la soo oodayaa. Taasay fahmeen. Fadhigan aad fadhido cidna waxba ku yeeli maysid, laakiin balaayay kuu soo jiidaysaa fadhiga aad fadhiisatay. Tii bay fahmeen. Deete waxa: Rasuul Allah, ma annagaa ka maarannaa? Qaala wuxuu uhi: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa, alif soo kuma taagin ya mise ila almajlisa, majaalisa waa masder miimiya oo la jamciyey majlis. Riwaayadka qaar waxa ila almajlisa oo mufrad bay ku keenayaan, riwaayaddana way jamcisay. Looma jeeda masdere, waxaa loo jeedaa masder miimiye, masderkii caadigaa loo jeedaa. Ila aljuluusa, fadhi haddaad diideen mooyaane wax kale, fa acduu, siiya, adariiqa, dariiqa, xaqahaa. Dariiqu xagga luqa carabiya waa mu'anas, innagana waa mu'anas. Waddo, waddo waa mu'anas, waa dhadig. Laakiin jid ya waa lab wey, soo ma? Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, waa lab. Laakiin waddo iyo wadiiqo iyo maxaa la yidhaahdaa daw, dawgu laakiin wuxuu noqonayaa lab buu noqonaya. Adariiq waa mu'anas. Wamaa xaqu dariiqi yaa Rasuulallah bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu uhi: qadu lbasar, wixii halkaa maraya in indhaha laga laabo, khusuusiyaadka in indhaha laga laabo. Qofka wixii hebel baa halkaa marayo gaadhigiisu watay, taloyaa xagga dambe ugu jiray, ya yay wada socdeen, maxay wadaan? Hadeerbadda ayaa kuu dirtay, shaahaga iska cab, odayaasha iska warayso, kadib ka rawax. Qadulbasar, isha laab. Hortaasiyay ahayd, horta yaa qabaa, xaafadday ka soo baxdaa, laguma diranin. Waa halka mashaakilkii laga cararayba kaasuuha. Ishaada laab. Haye, wa kafu ladaa, aflagaadadana jooji. Aladaa waa inagii sheegnay, waa adyadda ee miduu ku maqlayo iyo midaan ku maqlayn, kii halkaa soo maraba horta kan ka warrama, ani baryahan wuxuu yihi, halkaa xan baa ka bilaamaysa. Adiyadda joojiyo, cidna ha faallaynine, hawlihii aa u fadhideen ee ka sheekaysanayseen iska wata. Kaful adaa, dhibaatada jooji, af iyo adinba. Waraddu salaam, marka laydin salaamay la dariiq baa fadhidaane, salaanta celiya, iyaduna waa waajib marka lagu salaamo. Wa amrun bilmacruuf, wanaagga in la amro. Waddaad fadhidaa, dad baa ku soo maraya qaldan, rag iyo dumar iyo carruur, wuxuu doona ha noqdo, in wanaagga loo sheego. Wa nahyun can ilmunkar, marka qofkii halkaa fadhiyeyba dee wuxuu noqday qof cibaadaysanaya, ka isha laabay ee dhibaatada joojiyey ee salaanta celiyey ee wanaagga faray ee xumaha diiday. Dee ninkaas waa nin hawl weyn hayaba, fadhi baaba la leeyahay halkaasoo shaqaabad noo haysaaye shaqee. Weliba axaadiistu kanuun maaha.
Kani afar wuxuu sheegay, shan shay. Axaadiista markii laysku soo xooriyey 14 qodob bay noqotay oo laga doonayo dadka wajahadaha fadhiista, wajahadda fadhiisanaya. 14 qodob wey. Jamactu aadaaba man raama aljuluusa cala aطariiqi min qowli khayri nnaasi insaana: afshi salaama waaxsin fi lkalaami washamit caadisan wasalaama rudda ixsaana, fi lxamli caawin wamadluuman acin waagis lahfaana waarshid sabiila wahdi xayraana, lilcurfi mur wanha can munkarin wakufa ada waguda darfan waakthir dikra mawlaana. Maxaa uga horeeya? Sheekhu wuxuu yidhi: salaanta faafi kow, hadalka wanaaji, hadal wanaagsan ku hadal, shamit caadisan, ka hindhisaa ee alxamdulilah yidhaahdaa u ducee, wa salaama rudda ta afraad, salaanta celi, fi lxamli caawin, ka wax qaadi kari waayey caawi, nin wax walwaalayo dhaqaajin waayo kaaryoolo riixaya oo la dhacdhacaya la qabo, wa madluuman acin, mid la dulmayo u hiili oo garab istaag oo ka daaya adiyadda dheh, garabkiisa istaag, ka wax dulmayana jooji, wa aqis lahfaan, mid dhiban u gurmo, waxbaa ka xidhmay, gaadhaa ka cadilmay, waad garanaysaa, waad la riixi karaysaa, dabkaad ugu qaban karaysaa, qofkaa dhibanna caawi, la dariiq baad fadhidaaye. Arshid sabiilan, arshid tilmaan, sabiilan waddo, nin garan waayo war meel heblaaye xaggee la ydhaha mooye xaggee la ydhaha ha odhanine, ama hore u soco. Qaar carabtaasaa laga sheegaa, qudaam bay idhahdaan suudaantu, ya hore u soco. Te hadduu hore u socdo caalamkiiba dhaafiye. Haddaad garanaysana u sheeg, haddaanad garanayn wallahi garan maayo, hadal wanaagsan dheh. Marka qofkii garan waayana tilmaan. Wahdi xayraana, maxay ku kala duwan yihin? Mid wuu ambaday, waxba kala garanba maayo, tilmaanoo meeluu wax ka garan kara gee, ilmo yar weeye saldhigga gee, mid waxba garanayn. Xayraanku waa mid ambaday, kanna magaalada wuu garanaya laakiin meel buu raadinayaa, abal dukaankii hebelay tilmaama, xaafaddii hebelay tilmaama, dee tilmaankaana. Lilcurfi mur, wanaagga far, wanha can munkarin, xumaanta diid, wa kufa adan, dhibaatada iyo aflagaadadana jooji, waquda darfan, ishaada laab, wa aksir badi dikra mawlaana, mawlaheenna iyo Ilaahay xuskiisana badiyo. Waa inagii hore u sheegnay fadhiga marka la fadhiisanayana bismillaahi baa lagu fadhiistaa, marka majlisku dhammaadee la kacayana subxaanaka allahuma bixamdik nashhadu an laa ilaha illa ant nastakfiruka wanatuubu ilayk. Xagga horena waa dikri, xagga dhexena waa dikri, dhexdana waa lagu dikriyaa. Markaasaa meeshii dembi la'aan baad kala soo kici, dhibaato la'aan baad kala soo kici, adigoo nusqaani kugu dhicin ayaad soo kacaysaa. Marka meheradaheenniba wajahaday u bateene badankoodu, meel dambe haddaad meherad ku furato cidiba ku iman maysee, wajahad bay u badan yihiine. Aynu axkaamteeda ilaalino oo ha lays dhowro, Ilaahayna hayna ilaaliyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, acmaasha saalixada Allah ina waafajiyo. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika nashhad.